Mootooyinka waxaa la farayaa inay yareeyaan overloadingka, waxyaabaha loo yaqaan ama dadka badan oo ay qaadayaan. Mootooyinka u badan waxyaabaha shilalka dhaliya. Qaybta nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko waxaa awaamiir buuxda lagu siiyey in aanan baabuurka wixii loogu talagalay xaddigiisa uusan qaadi karin, si looga badbaadiyo ummadda, maadaama ay ciid tahay, jaam badanna uu dhalanayo, in dhaawaca iyo shilalka badan si loo yareeyo. Sidaa darteed baabuurleyda iyo mootooyinka cadadka mootada loogu talagalay keliya ayay qaadi kartaa. Ciddii lagu arko wax ka badanna tallaabo sharciya laga qaadi doonaa.
Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad hufnaan iyo firfircoonaan iyo feejignaan dheeriya inaad samaysaan.
Arbacadana soo aadan ayaa lagu wadaa in dadka muslimiinta oo idil ay isugu hambaliyeeyaan munaasabadda Ciidulfidriga. Ciidamadan iga dambeeyana halka ay joogaan oo anigana aan ku suganahay waa taliska ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed ee Cagadhiig. Waxaa halkan kula afuray ciidankan iyo mas'uuliyiin kaloo ka tirsanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin. Maadaama maalintii iidda ay fooda nagu soo hayso, ciidankan waxay isugu jiraan ciidanka birmadka iyo ciidanka qayb ee booliiska gobolka Banaadir iyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka fisha traffic oo hadda ka shaqeynaya gudaha magaalada, in ay ka shaqeeyaan maalinta iidda sidii ay u yareyn lahaayeen saxmadaha ka dhalan kara ee magaalada caasimadda ee Muqdisho qeybahooda ugu waaweyn, oo inta badan laga yaabo shacabka Soomaaliyeed inay isugu soo banaanbaxaan, kuwaasoo maalinta farxadda ciidda isugu hambalyeynaya. Waxaa ciidanka loogu talagalay xasilinta ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho inta lagu guda jiro munaasabadda ciidana, in aysan markaasi dhalan wax la xiriira qalqalka ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ciidankan kula dardaarmay sidii ay u xakameyn lahaayeen falalka lidiga ku ammaanka dalka ee mararka qaar ka dhici kara magaalada Muqdisho, shacabkana ay ula dhaqmi lahaayeen si wanaagsan. Sidoo kale ciidanka nabadgelyada wadooyinka fisha taraafika ayaa la faray inay xakameeyaan mootooyinka dadka maalintaas ay qaadayaan, inaysan ka dhigin xaddhaaf, maadaama uu sheegay taliyaha haddii xaddhaaf ay noqdaan inay dhalan karaan khatar, islamarkaana lagu amray ciidanka inay kala yareeyaan mootooyinka dadkii loogu talagalay xajmi ka badan haddii ay qaadaan. Mootadii lagu arkana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaana uu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waqti uu la qaatay ciidankan dardaarankiisa ay noqotay miduu si aada ula dheeraaday, waxaana uu ciidanka ku adkeeyey sidii howsha loo igmaday ay ugu soo bixi lahaayeen, maadaama maalinta munaasabadda muslimiinta ay ugu gedisan tahay maalmaha kale, islamarkaana ay tahay maalin weyn oo ay wada sugayaan oo dunida islaamka iyo guud ahaanba laga markaasi laga wada ciidayo munaasabadda ciidda, qof walbana uu isugu hambalyanayo farxadda ciiddaasi. Ciidankan waa ciidan dhowaan dib loo soo kordhiyey, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeedna uu sheegay in loogu talagalay xakamaynta iyo xasilinta ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xalay ayayna ahayd markii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu kormeer ku sameeyey guud ahaan qaybo ka mid ah magaalada caasimadda Muqdisho, oo uu ku indhindheynayay qaabka ay tahay isku socodka dadka iyo gaadiidka, oo arkay in ciidamadii ay heegan ugu jiraan sida ay ugu shaqaynayaan shacabka, islamarkaana ay u kala dabaranayeen culeysyada ama jaamamka ama saxmadaha mararka qaar ka dhalan kara ee wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Khudbada intaas ka dheeriya oo dardaaranay ku aadan ayuu taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin u jeediyey ciidankan qaybaha kala duwan ee markaasi booliiska Soomaaliya ka tirsan. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa si kooban warbaahintu la hadlay Gaashaanle Cabdifataax oo ah afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaariyey guud ahaan heegan la geliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed goob kasta oo ay dalka ka joogaan, dhammaan magaalooyinka dalka. Waxaana loo howlgeli doonaa si dhammaystiran guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waax kasta iyo qayb kastana waxay si heegan buuxaa u geli doontaa in ummadda Soomaaliyeed muddada iidda ah si nabada ay ku iidaan. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan ku wargelino dhammaan dufcadaha iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka ee ka howlgelaya in awaamiirtooda la qaato, si nabada loola shaqeeyo, ciidanka la caawiyo si ay u fududaato shaqada sugidda ammaankooda. Waxaan rabnaa inaan ku wargelino bulshada Soomaaliyeed maamooyinka iyo carruurta yaryar ee iidsiinta loo soo wadaayo ee goobaha bulshada isugu imaata la keeni doono, in haddii cunug uu kaa dhumo ama cunug baadiya aad qabato inaad ku sinto xarumaha booliiska ee kugu dhow.
Saldhig ha ahaado, rug ha ahaato, goob booliis ee kugu dhow, sababtoo ah ciidanka booliiska Soomaaliya waxay awood u leeyihiin in hal daqiiq gudaheed guud ahaan magaaladaada ay ku gaarsiiyaan bulshada inay ka war hesho cunugaasi. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed waxaa la farayaa inay ku simaan xarumaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale baabuurleyda oo BL-ka ah, mootooyinka waxaa la farayaa inay yareeyaan overloadingka, waxyaabaha loo yaqaan ama dadka badan oo ay qaadayaan. Mootooyinka u badan waxyaabaha shilalka dhaliya. Qaybta nabadgelyada waddooyinka ee taraafiko waxaa awaamiir buuxda lagu siiyey in aanan baabuurka wixii loogu talagalay xaddigiisa uusan qaadi karin, si looga badbaadiyo ummadda, maadaama ay ciid tahay, jaam badanna uu dhalanayo, in dhaawaca iyo shilalka badan si loo yareeyo. Sidaa darteed baabuurleyda iyo mootooyinka cadadka mootada loogu talagalay keliya ayay qaadi kartaa. Ciddii lagu arko wax ka badanna tallaabo sharciya laga qaadi doonaa. Waxaan kaloo rabnaa in ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dalka, magaalooyinka dalka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, daraawiishta, birmadka iyo dhammaan saldhigyada qaybaha guud ee magaalooyinka dalka ayaa si toosa loo hoosgeliyey, iyadoo laga duulayo amarkii taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu si buuxda u faray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan ciidamadaasi waxay si toosa ugu howlgeli doonaan magaalooyinka dalka, ay ugu horeysa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Faadumo Cabduqaadir Hadi, TV-ga Dalsan, taliska ciidanka birmadka booliiska Soomaaliyeed, Muqdisho.